Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad iigu noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii aad isoo wada dhahdeen ayaanay soo diyaari oo nooga soo sheekee. Gabadhii tiri, "Ina adeer gacaliso, ninka kan ma ujeedaa? Iga baraabee, aadaan u jeclahay, isaguna waa i jecel yahay. Wuxuu ku nool yahay Ingiriiska." Ayaduna ina adeertu xaggay ku nooshahay? Turkiga. Ay cambaradan qisada ku dhaceydana intay ku nooshahay? Soomaaliya. Waayahay, tiri, "Anaa kaa baraabeynaaye, ii dhiib." Kadib Fardowso maxay ku indha furatay oo la noqday adduunya gadoon? Sheekadaas oo aad tiraahdeen soo diyaari ayaa maanta miiska noo saaran. Intaan sheekada u gudagelin, waa ku mahadsantihiin ducadiinii quruxda badneed. Ilaahay subxaana watacaalana sida aan idiin soo sheegay ducadiina wuu ii aqbalay. Alxamdulilah, alfa mara alxamdulilah. Walaalaha isoo dhahana salaatu shukri duko, aada u mahadsantihiin. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala waa u mahad celiye, welina uma maleeya inaan u mahad celiye, lianoo ma aanan filayninba in aan qaliinkaas ka badbaadayo. Laakiin Ilaahay wax walba waa awoodaa. In Allaha qaadiru kula shay. Ilaahay wax walba waa uu awoodaa. Falilaahi alxamdu. Ahdaa marka u mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa Fardowso waxa ay ku nooshahay ama ay ku nooleed magaalada Muqdisho. Qisadeeduna waxa ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Waa gabar reer Xamara. Waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed. Waxay noloshoodu ahayd nolol aad iyo aad u hooseysa. Hooyaday ayaa shaqay jirtay, aabaheyna wuxuu iska ahaa baadamuundo oo wax dhaqaalaah ama wax shaqaa uu haya ma aysan jirin. Waxa ay dhashay hooyo aada u karti badan, dadaal badan, hooyo aada u jecleed in aan wax u barano, hooyo jecleed sida ayadu ay u silcayso in aynan anagu u silcin oo aan noqono gabdho waxbarto oo meel iska soo saaro. Aniga ka Fardowse ahaan waa aan la shaqay jira hooyaday, maadaama hooyaday uu u furnaa dukaan yar oo qudaarta noocyadeeda kala duwan lagu iibiyo, waxyaabo yaroo oomo iyo nacnac iyo iska shoobin ahna ay gees kale, yacni geeska, yacni isla dukaanka gees uga yaaleen. Subaxii marka shiiqu uu aadaamo ayay hooyo kici jirtay, quraacay noo samey jirtay si aan waxbarashada ugu kala aadno. Kabacdina waxay u kala hi jirtay ayadu halkaa iyo ganacsigeedii yaraa ee nolosheenna ay ku maareey jirtay. Guriga aan deganayn waxaa iska lahaa adeerkeena oo anaguma aanan lahayn. Waa gabadhan ina adeertay ah aabaheed. Aabaheed wuxuu ahaa nin qani ah oo dhaqaale haysto. Aabe mararka qaar wuxuu u aadi jiray shaxaad. Wuxuu dhihi jiray, "Walaalkayow, maanta dabkiyaa ciddi ka dansan, xaaskii waxa ay soo shaqaysay maanta kuma filna noloshii, oo maanta xaaladeenu waa liidataa ee waxna sii." Markaas ayuu wuxuu soo sii jiray cuntooyin, bariis hadday noqoto, bur hadday noqoto, sokor hadday noqoto, iyo lacag yar ayuu soo sii jiray. Mar walba waxaan isdhihi jiray, aabbahaa sida adeerkaa uu kale muu u shaqaysto? Laakiin ma aanan fahansanayn adduunyadu iyo waayuhuba inay wejiyo badan yihiin. Qofkii maanta haystana in uusan laga yaabee beri haysan, kii beri haystana in uusan yacni maalin kale haysan laga yaabee. Adigu wuxuu waqtigu waayuhu isguraba. Hooyo sidaa ayay nagu soo korisay. Waxaan soo noqonay wiilal iyo gabdhaba dad qaangaaray. Waxaan noqonay dad waxbarashada aada ugu fiican. Hooyaday saastay tahay oo ay shaqaynayso subax walba ay kala hayse, waxay ahayd hooyo dhaldhasho oo weligeed iyo allaheedba sanadkan hadday dhasho sanadka kale ilmama aysan baaji jirin. Caruurteenuna aaday u fara badnaayeen, halka adeerkayna aysan caruurtiisu badnayn. Adeer wuxuu dhihi jiray, "Ilmahan maa iska kala yaraysiin aa sida tasxiga oo kale aa u dhalaysiin?" Laakiin aabba wuxuu dhihi jiray, "Canug walboo dunida imaado Allihii keenay ayaa risiqiisa bixinaayo." Wuxuu adeer dhihi jiray, "Hadda risiqi waaba aan u jeednaayo, ma aad haydiine, maa ilmaha naagtu iska xirto?" Hooyo hadalladaasi dhaawacay ku noqon jireen oo waxay dhihi jirtay, "Awalowsan asagu biilayn oo caanahoodan keenaa lahayn, muxuu ka rabaa aniga ka?" Waxay tiri Fardowse ahaan, Ayaa marka hooyo ay ilmo dhasho la ii reebi jiray. Ugu dambeyntiina waxbarashadii waaba la iga reebay. Waxaan noqday guri joogto, waxaan noqday canug walboo yar oo hooyo ay dhasho in aan umul la galo, sababtoo ah hooyo ma aysan ahayn hooyo guri inta fadhiisato umul gasho umul kabsato noqoto ma aysan ahayn. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday nolosheenii inay sidaa kusii socotay, hooyo qudaarteedii iska wadatay, walaalahayga intooda kalena ay waxbara jireen. Aniga waxaan samayn jiray mararka qaar in hooyo canugoo kale markaas yani isagoo umul ku jiro in noogama aysan fogeen goobteeda ganacsigee inaa ugu geeyo naasoo kale ay soo siisto, aan ka soo celiyo. In duhuradii oo kale aan iraahdo anigaa meesha kuu joogaayo, adigu kaalayo, anigoo gurigii cuntadii ilmuhu cuni lahaayeen, nadaafadii, wax walbo hagaajiyey. Aan hooyo waxaan iraahdaa kaalayo hooyo soo qadeeyo, wax yar qac ka soo siiyo, anigaa meesha kuusii joogaayo. Saasaa aniga iyo hooyo nolosha aanba u jiidi jirnay. Wuxuu waqtigu waayuhu isguraba, anigaa waxaan soo gaaray tiri dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 10 sano anigoo jiro oo laakiinse aanan weligayba ku fakerin nin shukaanso ama nin meel la istaag ama nin maba arkee xaanba shukaansadaaba. 90-ka maraan dharab dhaqaayo, maraan cuno karinaayo, maraan hooyo usii ordaayo, ayba noloshu ahayd. Way jiraan niman iyagu inta meesha hooyo miiska hooyo igu arko idamco, hooyo yiraahdo quruxleydaanaan kaa rabnaayo, way jireen. Laakiin hooyo waxay dhihi jirtay gabadhayda hadda guur uma soo jeeda, iga raali noqda. Maalin maalmaha ka mid ah marka ayaa hooyo waxaa u timid naag. Waa qisadayda qaybteeda bilowga. Naag hadday u timid ayaa waxaa dhacdayay tiri inay tiri fursadaan kuu haayaa, fursad hee dahabiyaan kuu haayaa. Maxaa waayay tiri fursadda? Waxay tiri walaaley macaanto, nolosha waa aad la daalaa dhacee, waa aad kuftay, waa aad kacday, ubadkiiaad dhinac ka koree, maxaa la dhahaa ii sheeg, waxay cuni lahaayeenaad raadee, ninkaanu nin isbedelaya ma ahan ee fursadan kuu soo helay. Maxaa waayay tiri fursadda iga dabageey? Waxaan kuu soo helay nin qurbaha ka imaaday oo reer London oo Ingiriiska ka imaade. Waa nin adigu da-da 35 sano camal ah, gabadhaadu hadda waa 18, 19 camal. Marka walaaley ka waran haddii ninkaas aa gabadha siisatid? Hooyo waxay tiri haddii uu nin fiican noqdo waa aan siinaa gabadhayda, nin le u joogtaayo waa guurso laheed. Waxay tiri naa fursaddan waa dahabi, la ismana dhaafiyo. Gabadha wuu kuu wadaa, wuxuu kuu geynaa Ingiriiska, beri ayadaa idin xaabi doonto, nolol kaala arag ayadaa idin geli doonto, ee waa kaa saaxee, gabadha ninka ku darso. Waayahay tiri hooyo, gabadhaydana waa aan la tashaa. Bacdeen habeen habeenada ka mid ah ayaa aniga iyo hooyo iyo nuunihiin ilmaha ugu yaraa waxay tiri soo jeeday. Hooyaa ii imaata, waxay tiri hooyo Fardowsoy, waran kuu haayaa. Haye hooyo, ani ayada marka saaxiibo camal aan ahayno, wax kastaa isku sheegi jirno, wixii soo kordho, wixii naga nusqaamo, nolosha wax badanaan ka sheekeysan jirno. Hooyo iyo gabadheeda aada saaxiibo u ahaan ahayn. Waxay tiri hooyo nin Ingiriiska ka imaaday oo gabar guur uu guursado raadinayo ayaa jiro, marka hooyo ninkaas ayaan ku siinaa ee sidee u aragtaa? Waxaan ku eriyey tiri hooyo hadda guur ma rabee, maa iga daysi? Waxay tiri hooyo aniga waa daalay, waa silcay, waxaa laga yaabaa hooyo kii aan ku nasa lahayn ee biilnoo qori lahaa inuu noqdo, adigana kida kida hooyo nin unbaa guurso laheyd, marka gabadhaydiyey guurso ninkan. Waayahaan dhahay tiri hooyo. Ninkii marka wadankii uu joogaayo, beryo luuba joogaayo, gabaraa loo raadinayo, dee gabdha badan aa la tutusayoo, naago badanaaba gabdhahooda la rabo, saa uga daba ordo. Bacdeen waxaan eriyay tiri haye hooyo, ninka aan bal is aragno. Maalinaa marka waxay tiri maalmaha kamida hooyo ay go-aamisay inay guriga keento aabba. Marka sheekada marka hore in loo sheego lama rabo, bal ninkii inaa iska arko, wada hadalno, inuu iqanciyo bal aan arko. Gurigeenna waxay tiri ma yaalo wax fadhi lagu magacaabo ma yaalo. Hooye marka waxay igu tiri guri waxaa jiro gabar habaryartay ay dhashay oo nolol haaya ku nool, oo ninkeedu yacni nin ganacsado yahayoo gurfi ay biyo degan. Gurigaas hooyo amaan kugu geeyaayo aa kula kulantaa. Aniga waxay tiri naag aada u aqli badanaa ahaaye, waxaa iri hooyo Nolosha aad ku nooshaa lagama faano. Maya hooyo, faan ma ahane, qof meel la fariisi karo gurigeenna ilama ah. Mayaa eriyay tiri hooyo, ninkan hadduu si dhab ah oo dhiiba ii rabo, jooradiga maskiinka ahee dhulka ku dhegan yaa markuu salku ka leefo asagaa lagaga rabaa inuu bedelo. Ninku hadduu nin wanaagsan yahay, asaga waayaba kii nolosheena bedeli lahaa mooho. Sababta aad maanta iigu daraysid hooyo macaanta, ma anaa jecel may, ma adaa gooni iila jecel may? Soo inuu nolosheena bedela maahan. Haa, ninka bartaasaan keenaa, biyo liindhanaana waa u qasaa, ama xaabadda bacdaahee 2000 ama 1000-ka shilin la gadee oranjiga shushubka ah aa loo qasaa. Hal barafoo 1000 shilinoo lasoo gadana waa loogu ridaa, garaafaha isoo dayin la dhahana waa loogu shubaa. Waxay tiri waa la fariisaa. Bacdeen maalinkaa hooyo shaqadii ka joogtay, ninkii ila soo dhaweyse gabadhiyaa. Marka hooyo waxay tiri orodoo garaafo nooga doon, waxaan caaga ah dad lama hor dhigeen. Waayahay, shaqadii kama joogina, shaqadii kasoo tagto, daday uga soo tagato. Xilligii la adeeganaya markii la dhaafo oo qaanfuurkiina xoogaa la dhaafayoo galab ay soo gelgelayso waa. Bacdeen waxay tiri ninkiyaa imaade, isagiyo nin kale uu baabuur ku wado. Oridaa hoonkiina looga yeeriyey. Aniga si macquula u labistay, xijaabkaygii adduunkaygaa gashte. Bacdeen waxay dhahday qolkii sariiraheena aniga gabdhaha aan deganayn, sariirayaan dhihin jooradayaasha, sariir ma jirtee, aniga walaalahay aan degnayn oo jooradayaal aa u malaysad qaxooti camal inay u safan yihiin. Laakiin markii asaga aan guriga qolka diyaarinayni, waa laisdul saa saaray, shimacaa noo yaalo. Jooradayaasha maalinkii waa laisdul saa saaraa, labo iyo saddex iyo afar say isku qaadanayaan. Inta labaa la dhigaa, inta labaa la dhigaa, inta saddexaa la dhigaa. Adigu shan gabdhood camalba waa ku deganahay. Jooradayaashaa la hagaajiyey. Bacdeen waxay tiri qolkiyaa unsiyar dhac lagu siiyey, heeloogiyaa lasoo dhaweeyey. Nin waxaa ii imaaday tiri horta kala kacsan, saa haddaa u fiirisidba aad leedahay wow, barafuunka kasoo kamkamaayo aadan malay karinba. Bacdeen waxay tiri meeshiaan fariisiyey tiri jooradigii, laba jooradii oo isdul saarnaa aan eriyay tiri, kan fariiso, shamiitada markay dabada kaa dishay adaaba kii bedeli lahaa ahe. Waa uu fariiste, waa aan wada sheekaysanay. Fardowsa soo dhawow, waxaan ahay ninka ku raadinaayo, ninka raba inuu ku guursado oo marwe kaa dhigto. Bacdeen waxaan ku eriyey tiri ahlan wasahlan, waa ikanaa anigoo xishoonaayo, waa ikanaa. Halkiiaan waxay tiri ku wada sheekaysanay, walaha gabar yaroo qurux badanaa tahayoo sida la iigu kaa soo ammaanay waad kasii qurux badan tahayoo, anigana nin halkaa ka imidaan ahay, nin waxaan ahay adiga wax badan kaa weyn, inaan ku dhali kara ma ogiye, waa u dhowaaha haddaana xataa ku dhali karin, ilmo rooroonaa ii joogo, xaas baan yacni lahaa oo aan samayste, yacni xaas iyo caruur baan lahaa hadda, laakiin single father baan ahay. Adiga waxay tiri wixii igu gurbiye haddii marka aa isfahno waa kaasaa, waa isguursanaynaa. Waaya waxaan ku oriyay tiri aniga horta hooyaday baa ii kaa keentay, hadalkii hooyadayaana kula fadhiyaa. Haddii aan noqoto qof macquul ah, aniga hooyaday markaa ku fiirino dee waa kusoo dhaweynaa. Markaasuu yiri oo hooyadaa maxay iga fiiray, aniga adiga waa dadka nolosha wadaagaye. Maya, maadaama ay hooyaday ku keentay yacni oo hooyaday iga soo agmartay, haddii hooyaday aad yacni ay kula dhacdo ee u aragto inaa isguursan, waa isguursanaynaa. Kabacdi waayuhuu dhahay. Halkiiaan waxay tiri isku fahnay. Kadibna waxaan iri waalidka waxay iisoo gorfeeyaan, qof ahaan haddaa saa kuu fiiriyey, waalidka wixii ay iisoo gorfeeyaan dee waa ku qanacsanahayo, wax dhiba kama jiro. Waayahay. Bacdeen waxay tiri waa uu tegay hooyo, wuxuu yiri anigaa jawaabku soo sii doono. Waayahay tiri. Maalin kaluu hooyo la soo xiriiray, wuxuu ku yiri odaygii inaan la fadhiistaan rabaa reerka. Waayahay. Aabbuu la fadhiiste, waa la isbarayoo waxaa la yidhi ninkan gabadhaaduu soo doonto, gabadhaaduu usoo gogol fadhiisana, waa kaasaa hadda la fadhiisto. Niman odayaal iyo waxbuu keensaday oo qaab markaa waxaa loo imaaday doonasho keliya ah. Waa la isiiyey, aabba wuu ku qanacay, laakiin aabe xoogaa wuxuu yiri waa nin weyn. Anigana waxaa idhi aniga aabba ku qanacsan ninka isii. Bacdeen waxay tiri wuxuu igu yiri waxaan rabaa in aan hoteel aan ku aqalgalno. Aasaa waxaan ku eriyay tiri hoteel, sabab aan hoteel ugu aqalgalaynaa? Wuxuu yiri aniga bil keliya ayaan kula joogayaa, maadaama marka aan bil kula joogaayo guri sabab aa u degtid ma taalo. Waxaan rabaa haddii oo aan baxo In guriga hooyada aa iigu sii noolaatid. Waxaan ku iriyay tiri, jaa markaan aabba wuu kasoo dhammaaday, laakiin meherkiisii iguma dhicin. Ilaa ninka ma jecliyay tiri, waa iska celcelaaho, gorgortamaa jiro, dahabaa jiro, meher waa wahaa jiro, adduunyaa jirtee. Waxaan ku iriyay tiri, idhegeyso ninow, idhegeyso, hoteelaa igula aqal gashe, gabar hadduu nolosha bilaa u taho soo baxeydoo saa ragga uga daba ordaana waa ahay. Nin kama aan weyn waddankayga, anigu qurba raadis gooni ahna ma ihi, laakiin waxaan kuu sheegaa, guriga hooyaday haddaa ku soo laabanayo, waxaa rabtaa jooradigii shala aan ka kacay inaan kuugu seexdo. Aasi wuxuu yidhi, maya, jooradigii aa ka kacay maxaa ugu seexanay, jooradii kalaa soo gadanee. Inta ku qoslaan idhi, dhegeyso, shuruudaha aan wataan kuu sheegaa, haddii ay ku qanciyaan ahlan wasahlan, haddii aysan ku qancinna saaxiib qaraabada igu salaan. Wuxuu igu yiriyay tiri, dhegeyso, maxaad wadataayood shuruudahaad wadatidood rabtid inaa isku fahna waa maxay? Waxaan ku iri, dahab intaasoo garaam ah aa horta iigadee, lambar 1. Lambar 2, lacagta aad rabtid in aad alaab iigu dhigtid halkaasaad iigu shubee, ama ma aho aniga waxaan u baahanahay berrito haddii aad baxdid inaan ani gurigayga sii deganaado, haddii ilmo aan dhalo caloosha ii galaan, guriga hooyaday maa kuugu soo noqonaa? Intee aqligaas ka keente? Dhegeysaan iri, laba qol aa magaalada iiga ijaaraya, guriyaa leeda inta maku yaalla? Sax may maku yaallo. Laba qolaad ii ijaarey ama nusboosaad ii ijaarey, aboomacan waana ii buuxee, fadhiyaad ii dhigee, jiifaad ii dhigee, ma ii dhigaysid maaho? Intaad kusoo shubee qolka hooyaday aan ka degana waa ijaarey. Maxaa jira? Aniga noloshayda adaa la wareegta, biilaad meel ii saarey markaad noqotid, ama aan ilmo kuu dhalo oo uur aan yeesho ama yaan yeelan, taas waa xukun Ilaahay. Laakiin gabar marwaah oo la og yahay in nin biilanaayo inaan noqdaan rabaa. Xaanba kugu galooyahan qalbiga kale ayay tiri, lacag leeba kugu galooyaaye, ma jaceylaan kuu qabaa. Isjiijiyaad dheer kadib ninkii waaba haruuftamee, waaba oo carare. Kabacdiyaan waxay tiri, carar socaan eriya tiri. Hooyo way ogaatay inaan iskhilaafne. Waxaan ku eriya tiri, hooyo soo dhawow, ninka maxaa ugalayna hooyo? Tan aa ugalayna jaceyl maa ugalayna? May. Ninku wuxuu yiri, jooradigii aad ku seexa jirtaad bedelee, mid kalaad soo gadee, Allahu mustacaan, guriga hooyadahaad kusoo noqee, anigana taa igama daadegto. Hadda hooyo waxaa kaa cuna maa waaye, gurigeenaan joogaa haddadaana ma ujeedaa, waa aan joogaa gurigeenna, sababtoo ah hooyo ninkan qurbuu ka yimid, biri wejiga uu la soo bixi doono aniga maa og, wuxuu noqon doono aniga maa og. Kabacdi waxay tiri, waa runtaaye, nin wixii lagu adkeeyaaba dhayman u noqdee, asagaa soo noqon doonee, yamtaa u galaynaa, adigu ii kaadi. Waayahay aan dhahay tiri. Bacdeen waayahay markaan dhehe waa ka aamusna, jooq mayna dhihin, asagii aad soo noqde. Haye Fardowso, waa aan soo fakeray, intaas waxaan la maqnaa, gabarh aqli badanaa tahay, gabadhaan ku fakaraayaa tahay, gabar wixii soo socda ka fakaraysaa tahay, aqligaagaaba isoo jiitay, aqligaygu kuma soo jiidane, hee dantaadaa ku soo celisay aan hoos kale ayay tiri, xaa ii wadaa? Okay, gurigaan kuu ijaaraa, waxaan kuu ijaarayaa nusboos oo aa keligaa degtid, dahabkaa sheegta waa kuu gadaa, Allaahu mustacaan, sooriyo iyo adduunyana inaan kaa dhiibo owalba waa rabay, waa ogolaha, aroos qurux badanna inaan galno anaaba raalli ka ah. Waayahaan dhahay tiri. Abbaa gurigaan raadis u galay tiri, ani hooyaday guri ka agdhow aan abbow rabaahay tiri, ileen berri waa iga tageehe. Ani waxaanba ku fakaroyaayay tiri, abbaa hooyaday oo subiixi aalaasey jarmaadayso, yaa dahabkan uu ii gado inaan calal aqali beri wax ugu qabo karo, gurigan uu ii ijaaro biilkaygii adduunkayga igu sii haayo inaan ilmaha hooyo qadada uga sii kari karo. Yaa lahaa min baariyad, ilaa gabar baariyadana sii, intii haysatana u daa. Aanba ku fakarooyaayay tiri, meeshaan ka fakarooyo warba uma haayee tiri. Asagana wuxuu rabaa inaan gurigii hooyada qaleel ugu soo noqdo, laba kala bariday. Waxaan eriye tiri, kala warla. Bacdeen waxay tiri, naa gaajo kusoo kortoo duruufo badan soo aragtoo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hooyo ordayda iyo aabba meeshaan kuusoo fadhi weyn yaa Ay koriyeen aan ahee, aqligayga laba jibaar 10 jibaar waayay tiri abbaa. Bacdeen waayuhuu dhaha, ani hooyaa guri raadinay, raadiyey guri nusboosaa soo helnay. Guriga nusbooska xilligaa waxaa lagu kireynayay tiri $200, $150. Adigu 150-aa kusoo helnay isjiijiid kadib, 150-aa hooyo lagu siiye. Waxay tiri abbaa, anigaa intaa jaf eriyey tiri, lacagta halkaa igu shubaan eriyey tiri, waa aan soo adeegtay, intaasaa igu filanaa eriyey tiri. Aniga iyo gabar walaasheeya israacne, waa soo adeegtay tiri. Guriga labada qolaan buuxiyo, fadhi iyo jiif iyo adduunyo, oo fadhiga yacni barandada oo aan dhigtay tiri. Xilligaas qadada hadda sida loo dhigta lama dhiga jirane, caagagan oo kuraastan qadadaahoo caaga aa la xiisay jiray. Mid yaroo daa'iraahan inta dhigtay tiri, wareeg ah, saddex kursi dhigay, aan eriyay tiri, bartaasaad ku cuntayhe aw calool dheerow, yalla hadda nin kuu calool dheerow waxa waaye tiri, lacagtuba ka muuqato, bahal yaroo bidaarana ay sii gelaydo. Bacdeen aroos wuxuu ii dhigay tiri, la yiri alla intay ka heshay, alla nasiib badanaa la yiri, oo hoteel iiga tumay tiri. Hoteelka weliba anagu lacagteeda waa iska dhaafi lahayne, asagaaba wuxuu rababa inuu gabar yar saa gacanta ugu dhago oo asxaabtiisa ugu faano. Ee aniga haddii taladayda keligay ay tahay, lacagta hoteelka hooyadayaan faraq ugu shubi lahaa. Adigu bacdeen ninkii waa la ii aqalgeeye, dahabkii adduunkina waa uu ii gade. Abbaay waxay tiri markaa aqal galnay, ilaa waxay tiri marka lagu dhahaayo guurku waa god gacanta la gelinaayo, wax kaaga imaanayana ma ogid. Ilaa waxay tiri waa xaqiiqo, ninkani waa nin xanuunsan. Aniga waxay tiri inuu xanuunsan yahay, nin aabbo soo noqdayo, ilmo soo dhalayo un inuu ii ahaaye, animaa war u haayay tiri. Intii aqli leh ila fahmayaa, waa uu xanuunsan yahay tiri. Aniga mar alaale iyo markii aan arkay inuu xanuunsan yahay, maba aanba ka nixinba. Asaga wuu yiriyo, wuxuu yiri in xanuunkan uu igu soo noqday uma aanan malaynaynin, waa isdaaweynaa. Waxaan kaa rabaa sirta inaa ii xifdisid, waxaan kaa rabaa inaa i fahantid, farxad aanba ani dareemoyaay tiri. Okay eriyay tiri, dhib ma lahan, cudur la iskuma naxo, dee isdaaweey, waa caadi, waa kuu sabraa, sanadana waa kuu sabraa, maa fii mushkila. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri bil kaamil ah oo waddankii joogay, toddobadiiyaan ka baxnay, cid xaqiiqadeenna hoose og ma lahan. Hooyaday wax walboo nolosheeda ku saabsan waa u sheegi jiray, laakiin afaarahan gabaan ka dhehe, ilaan qofka xanuun laguma nacee, umaanan sheegin. Guriga hooyaday ii toddoba celiye, lacaguu isii hooyo u geeyo idhehe, waa soo toddoba noqde. Gurigaygiiaanba dhaqanooyaayey tiri. Subaxii markuu saa waaga iigu baryo, quraac cidab daran beerkaan aalaasey u kalahaayay tiri, quraac cidab daranaa uga soo tuuraa, miiskaan u saaraa. Ilaan waxay tiri nin walba xarakoo haayo dhexda u dhuuqsan tahay, yaa nusqaan noocaana waa laga helaa. Waa uu baxaayay tiri. Ayadoo sheekadiisaa tahay oo aan ugu sabraayoon leeyahay tiri, iska aamus, qofka xanuun laguma nacee, uu wuxuu bilaabay tiri inuu naaga shukaansi uu bilaabo. Hadday bishii koowaada isla joognaa, naaga shukaansi. Markaasaa markii hore waxay tiri maseer iyo wuxuu shukaansaay maba kala jecliba. Sheekadii wuxuu bilaabay tiri qolka jiifka asoo ku jiro inuu taleefonkiisa ku dheganaado, fadhiga asoo joogo inuu ku dheganaado. Aniga gabar walaashiisa ama gabar u shaqaydaanba ahaba. Kabacdiyaan fakaray tiri, waxaan eriyay tiri, yaa haddaa hawdiisa kicisid yaa oo aad tiraahdid ninkan siduu aniga naag iila shukaansan karaayo, naag iyo afaaraheeda, waxaa laga yaabaa ninkan kida kidaa wuu baxooya, xagga markuu tago wuxuu walaaqaya maa ogtahay. Naayaa aamus, aniga le waxay tiri isla hadlaay, aamus, hortaadana ha ku sheekaysta inaadan dan iyo heelo ka lahayn, ma walaad jeceshahe haba ka soo qaadin. Abbaaya markuu baxee tiri, subax walba waa uu baxaa. Markuu baxo guriga hooyadayaan jaf inta dhaho oo waxay tiri guriga uga shaqeeyo oo bahal qadaa u tuuro, qada iima imaado, isagoo cashoo ii imaadaa, qadadooda uga tuuro. Aan waxay tiri lacag aniga marka qada ah aniga shaqsiyan wuu isiiyaa, laakiin asi iima imaado, magaaladiisuu soo dawaafaa. Aan waxay tiri biilkii aniga la isiiye.
Aan hooyo qado VIP ilmihii walaalaha ila dhashay aabe igu suubiyo, aan jaf iraahna meeshii hooyo waxaan ugu geeyaayey tiri suuqeeda ah. Canuga ilmaha ugu yaraan soo qaataayey tiri, gurigaan keensadaa. Markuu soo dhow yahay maqribadii aan casho u kari rabo, asaga ceshiiyuu imaanaa, bafaan la dhahaa, canugii guriga hooyaan iska geeyaayey tiri. Labiskayga kii ugu dambeeyaan dhac isku siiyaa, cuntadaan u kariyaa, miiskaan u saaraa, wuu ila sheekaysanaa, wuu ila kaftamaa, kaala arag. Bishii ha dhammaatay tiri. Bishii hadday dhammaatay wuxuu igu yiri, "Fardowso, soo dhawow xabiibti, waa wada hadlaynaa, safarkaygiyaa la gaaray." Waayahayaan dhexay tiri. Kabacdi wuxuu igu yiri, "Gurigan haddaa sii deganaanaysidna waa adiga iyo yacni maxaa la dhahaa ra'yigaaga iyo sida aad jeceshahay. Aniga waa baxaa, aniga adiguna afkeena isku ammaano. Waxaan soo maqnaanayaa 6 bilood, kabacdi waa kuu soo noqonaa." Aniga waxay tiri farxaddaydu farxad ay dhaafsiisan tahay. Naag hoteel laga tumay arooskeedii, yaa sirta iyo qarsoonna aanan la ogeyn, yaa labadeena jab qaba baayee dhaqaale ka bixin, dahabkeeduna saa uga laalaado, markii la baxana lacaga loo soo diraayo, waqtina igama ordino. Gabar dhowr iyo toban jir ah, 17 jir, 16 jir camalaan ahay tiri. Waa uu baxe. Aniga marka baahiya igu qasbayso waxaan oo dhan inaan qariyo. Baahida igu qasbayso waa in hooyaday aan garab istaago, waa in hooyaday biilka uu iisoo diraayo inta uu maqan yahay in maxaa la dhahaayey aan hooyo sii siiyo. Bacdeen waa uu baxay tiri, waa aan sagootiyey, dharkiisiyaan u feereeye suuqa, xataa ani isaga isla aadnay, dhar iyo adduunyuu soo gatay, anuu iisoo adeego, dhar iyo adduunya iisoo gaday. Waa habaan isi siina, laabtaa isgelinay tiri, eeraboorkaan geeyey, waa uu duule. Markii uu duulay waxay tiri gurigayga habeenkii unbaa hurdo u aadaa, qartatatab aniga iyo gabar ila dhalatay waxaa u aadnaayay tiri inaan seexano, qartatatab aan siiyaaye tiri. Guriga hooyaday aan maalinkii oo dhan uga shaqeeyaa, biilkaygii sidayaa la ii siiyaa. Hooyo aan waxaan ku eriyey tiri, "Hooyo, wan fursa noo beerdaro, dahabkan suuqa inta geysatid soo iibi, dukaan weyn oo ganacsi macquul ah hooyo macaanta furo." Hooyo waxay tiri, "Dahab adiga dahabkaagii ah oo gabarnimadaadii laguu gaday kaama gadaayo hooyo." Hee hooyo, waxaan idhi anaa ku qanacsane noloshaan, qudaartan yartaahe maalaayacniga aad uga maarmeehe gado. Markii dambe waayahay tiri hooyo, dukaan weyn oo kaal araga oo VIP ah dahabkii dahab weynaa la ii gada, garaamo badane uu u geeyey, qeybna deynay kusoo qaadatay. Kabacdi waxay tiri hooyaday horta noloshii rafaadka aheed, naa ganacsi taqaano, duruufo badan soo martay aheed, dukaankii waa kala kacsatay, kaala arag dukaanahay furate, hortiisa dhuxulay kusoo degsate. Xilligaa dhuxulaa lama isticmaali jiro, aad loo isticmaali jiro loorarka. Noloshii kaala aragay u noqote. Kabacdi waxay qabsata gabar shaqaale ah. Ilmaheedu waxay tiri, "Adiga iska naso, gurigaaga iska joog, gabadha shaqaalaha qabanaysa." Anigii gabadhii shaqaalahanba waxay tiri aan wax kala ogahayo, biilkana guriga anaa biilooyo, lacagtaydii aa la biishaa. Annagoo anoo leh noloshan hooyada inta ay isku filnaanayso sabar, waxba ha sheegin, markuu soo noqdana bal inuu soo caafimaado sugo unbuu telefoon qararaf maalin iisoo siiyey. Telefoonkana asaa ii gado, inuu igala socdou rabaa. Wuxuu igu yiri, "Xaggaa joogtaa?" Aasaan waxaan ku iri, "Waxaan joogaa, maxaa la dhahaa, gurigii hooyaday." Markaas wuxuu igu yiri tiri, "Ordow aad, maxaa la dhahaa, gurigii, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay." Aasuu wuxuu ii sheegay tiri awaamiir aad moodidba inuu cadow hooyaday ku yahay. Kadibaan madaxa isla geli doonaa, aasaan dhihi doonaaye tiri, "Sirtaada waa fashilaa." Aasuu asna i dhihi doonaaye tiri, "Dhagaha ma ujeedaa? Dhagaha aa ku qaaci doono haddaad arrimahaas ka hadashid. Haddii kale la soco qaybta labaad."